Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah muuqaalkeenna waxaynu ku lafaguraynaa ummaddii la odhan jiray Moriscos, taariikhdoodii iyo halka ay ku dambeeyeen. Markii ay muslimiintu qabsadeen degaankii ay ula baxeen Andalus ee Isbaanishka iyo Burtaqiiska, waxaa halkaas ku muslimay dad aad u badan oo Isbaanish ah. Dadkaasna waxaa la odhan jiray Moriscos. Dadkan Moriscos tiradoodu waxa ay gaadhaysay 3 milyan. Markii 8 qarni kadib muslimiintii laga adkaaday ee ay Isbaanishkii dib u qabsadeen, Kiristankii Kaatooliga ahaana iyagu maadaama ay u arkayeen inay yihiin dad Isbaanish ah oo dhalad ah haba islaamaane, way nagaadeen oo ma ay soo raacin muslimiintii kasoo hayaantay deegaankaas. Sidoo kalena Isbaanishkii Kiristanka ahaa ee qabsaday deegaanadaasi iyaga way u yara kaadiyeen oo jab ayay la maaganaayeen. Taariikhdii aynu hore usoo marnay ee ahayd maxkamadihii dembi baadhisaha Isbaanishkana, dadkii lagu cadaabayey ee lagu silcinayey iyaga ayay ahaayeen. Balse aynu si mug leh isula eegno sooyaalkooda. 25-kii Noofembar 1491-kii oo ku aadan 23-kii Muxaram 897-kii ayuu boqorkii u dambeeyey ee muslim ah ee Andalus dhiibay furihii magaaladii Qarnaada, sidaasna uu dalkii Andalus kaga baxay gacanta Islaamka. Balse boqorkaasi waxa uu ka taliyey maslaxadda dadkii muslimka ahaa ee ku hoos noolaa, waxaana uu damcay in uu boqorkii la galo shuruudo uu ugu danaynayo dadka muslimka ah ee deegaankaas Andalus deganaanaya. Dadkaasna sababta uu heshiiskaas ugu sii dhigayey waxa ay ahayd inay ahaayeen Isbaanish islaamay oo iyagu dhulkooda jeclaysanayey, waana laga yeelay oo lala saxeexday heshiiskaas. Dhigmada qodobada heshiiskaasna waxaa ka mid ahaa in dadkaas Moriscos aan lagu faragashan diintooda iyo hantidooda, ayna isku maxkamadeeyaan maxkamadahooda iyo garsoorkooda, lagumana xukumayo astaamo u gaara oo dadka lagaga garto sida ay Yuhuuddu u leeyihiin huga ay caanka ku yihiin, cashuur ka badan tii ay bixin jireenna aanay bixinayn, hubkoodana ay sidooda u haysanayaan inta baaruudda leh mooyaane. Qofka kiristankaa ee Moriskoskaas ka mid noqdana aan la xumayn oo murtad ahaan loola macaamilin, ayna xor u yihiin tarbiyadooda iyo towbadkoodaba. Heshiiskaas ayaa la kala qortay waana la kala saxeexday. Sidaas ayay muslimiintii kalena kaga soo dhammaatay Andalus, Moriskoskaasna ay ugu hadheen. Kiristankaas qabsadayna diintooda iyo sharaftooda iyaga oo ku dhaaranaya ayay saxeexeen heshiiskaas. Muddo kooban haddii ay yaro dhowrayeen way buriyeen heshiiskii, kiniisadihiina way ku wada raaceen. Xataa baadarigii weynaa ee Faatikaanka ayaa u soo barakeeyey burintoodaas, waxaana ay maxkamado u sameeyeen dadkii Moriscos. Agab lagu cadaabayo oo noocyo badanna way alifeen oo diyaariyeen. Halkaas ayaana dadkii dabargoyn hoose lagaga bilaabay. Dadkaas Moriscos way diideen inay kiristaamoobaan oo diintooda ayay ku dheganaayeen. Markii ay damceen inay kabaha jiraan oo dalkaba iskaga tagaanna, waxaa dabar iyo seeto looga dhigay shuruudo adadag oo aanay ka tallaabsan karayn, oo ay ka mid ahaayeen inay ubadkooda dhammaan ka tagaan si loo kiristaameeyo iyo inay bixiyaan hanti madax furasho ah oo ay iyagu u nafahooda kula baxsanayaan oo aanay dadkaasi awoodeyn oo haysanba, haddii kale aanay haajirayn. Labadaas qodobna dadkaas way curyaamiyeen oo hijradii ayay ka hor joogsadeen. Kadibna waxaa bilaabantay in qofkii Moriskoska ahba la qabto oo la cadaabo oo sida uu u cabaadayo ay naftu ka baxdo. Markii ay qaarkood isku dayeen inay baldusha kiristanimo ka muujistaan si ay u badbaadaanna, waxay maxkamadahaasi soo saareen amar kale oo ah in qofka aan gurigiisa hilib doofaar iyo khamri laga helini uu muslim yahay oo la cadibo. Dadkaas muslimka ahna albaabo badan ayaa iska soo xidhay. Inkasta oo cadaabis ba'an oo xanuun kulul oo sooyaalka adduunka dhinac foolxun kaga qoran la marsiiyey dadkaas, haddana 1609-kii ayaa la bilaabay in la barakiciyo oo badankooda dalkii laga hayaamiyo. Badankoodiina waxa ay usoo firdhadeen dhanka Morocco, Tunis iyo Aljeeriya, halka kuwo kalena ay u hayaameen dhanka Maraykanka iyaga oo weliba muslimnimadooda qarsanaya. 1808-dii, oo ah 300 oo sano kadib bilowgii maxkamadahaas dambi baadhisaha ee Isbaanishka ee dadka islaamka lagu cadibayey, ayay galeen ciidan uu soo diray Napoleon Bonaparte meel kiniisad ah oo Isbaanish baadariyo ahi ay joogaan. Waxaana ay maqleen xan ku baahsan deegaankaas oo ah inay kiniisadaasi tahay tii berigii muslimiinta lagu cadaabi jiray. Askartaasina ka xogdoon ayay u aadeen dhankii kiniisadda. Janankii askartaas watay oo ka sheekeynaya qodobkanina waxa uu soo arooriyey.
Markii aanu kiniisadii nimi, si walba waanu u baadhnay oo waxna tuhungeliye kuma aanaan arag. Kadibna waxaanu damacnay inaannu dib isaga laabanno annaga oo quus ah. Baadarigii kiniisadda haystay iyo kuwii la joogayna waxay noo muujiyeen in tuhunkaas ay beri ka yihiin, iyaga oo madaxa hoos geynaya oo si ceebka saliimnimo leh u hadlaya. Mid ka mid a askartii ayaanay tuhungeliyey oo yidhi, aynu baadhno dhulka hoose ee kiniisadda. Waannu joogsannay oo qolaalkii oo dhan ayaannu biyo ku shubnay. Mid ka mida ayaana biyihii laacay. Haddii aanu baadhbaadhnay meesha laga gelayana, waxa aanu dhaadnay in uu leeyahay albaab doqonimo garato ah oo si dadban loo furayo. Albaabkaasi waxa uu ka mid ahaa balaadka qolka. Haddii aanu furnayna dhulka ayaannu hoos ugu aroornay. Markaasaanu gelaynayna baadariyadaas wejigabax ayaa ka muuqday oo way khushuucsanaayeen. Waxa aan soo qaatay shamac dheer oo mitir gaadhaya oo ifinaya sawirka mid ka mid ah madaxdii hore ee maxkamadaha dambi baadhista. Haddii aan damcay in aan kula dhaadhaco dhulkii hoosena, inta uu baadarigii garabka qabtay ayuu yidhi, wiilkaygow, gacmahaaga dhiigga dadku ku wasakhaysan yihiin ha ku qaadin shamacaas, waa shamac muqadas ahe. Aniguna waxaan ugu jawaabay, suuragal maaha inuu gacantayda ku wasakhoobo shamaca ku wasakhaysmay dhiiggii dadkii berida ahaa. Iminka ayaynuna kala arkaynaa labadeenna keena nijaasada ah ee dilaaga dhiigyacabka ahaa. Haddii aanu salaamadii ka dhammaanay ayaanu gallay qol muuqaalkiisu uu argagax leeyahay. Waa qolkii weynaa ee maxkamadda. Waxaa dhinac walba kaga xidhan qalabkii cadaabista dadka ee xanuujinta iyo naftaanaca ahaa. Waxa aanu kula kulannay wax argagax iyo jidhiidhicona geliyey. Waxaanu ka helay qaabdhismada dad uu sidii loo cadibayey inta uu dhintay bartiisii yaalla oo birihii lagu cadibayey ku dhex jira oo cadkii dhammaaday oo lafo siibsiiban ah. Waxaanu aragnay agab cadaabiseed oo u gaara dumarka oo inta naasaha lagaga xidho oo la soo jiido, sida hadba in loo jarayo naaskaba guntiisa jidhka laga soo rujiyo, agab inta qofka carabka lagaga xidho oo dibadda looga soo saaro, sida marba in loo jarayo gunta laga soo rujinayo. Dadkaasna da'doodii markii aanu qiimaynay waxa ay u dhexaysay 14 jir ilaa 70 jir. Waxaa noo suuro gashay inaannu badbaadinno dad badan oo markaa maxkamadayntii iyo cadaabistii sugayey. Qaarkood ayaa waashayba oo cadaabistii la markiyey ay caqligoodii la tagtay oo xuskii ka qaaday. Dhammaantoodna way qaaqaawanaayeen dadkaasi. Naxdintii iyo naxariistiina gashay aawadeedna askartiyadii ayaa bixisay dharkoodii oo u xidhay. Markaannu ka soo saaraynay hoggaas hoosena in yar in yar ayaannu ugu soo saarnay si aanu iftiinku aragga ugala tegin. Dadkaasi farxad ayay la ooyayeen, waxay dhunkanayeen cagaha iyo gacmaha askarta badbaadisay ee nolosha u soo celisay. Muuqaalkaasna xataa dhagaxaanta ayaa ooyeysay. Waxaa halkan inooga soo baxaysa in maxkamadihii dambi baadhista ee Isbaanishku uu Islaamka ku cadaabayay aanay muddo xadidan ku ekayn ee ay fidsanaayeen muddo 3 qarni ka badan. Dadka la cadibayeyna ay ahaayeen dad Isbaanish dhalada ahaa badankoodu oo ka diin duwanaa uun iyaga. Moriskoskaasina ay ahaayeen muslimiinta maanta adduunka loogu sheekeynayo inay argagixiso ahaayeen oo diintooda seefta afkeeda ku baahiyeen. Ma maqlaysid arrimahan cid ka hadlaysa, dugsiyada calmaaniyadaysanna laguguma dhigayo oo waa lagaa qarinayaa. Adduunkana waxaad kula loolami karto ee iskaga dhicin kartaa waa aqoon iyo cilmi. Intaad cilmi haysidna cidi kuma dagi karto, kumana khiyaami karto. Muhiimadduna waa in mar walba diintaadu kaala weynaato wax kasta oo kaleba. Xogahan aynu soo xusnay oo dhan waxaa dib loogu laaban karaa kitaabka Mia min Cudamaa'i Alislaam Qayaruu Majra Taariikh. Wassalaamu calaykum.